الهرم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowmi ddiin, ma bacd. Waxaanu qaadan doonaa casharkeennii labaad ee kitaabkii Alaadaab Alcashara, aadaabta 10-ka ah. Aadaabta islaamku way badan tahay. Sheekhuna halkan wuxuu ku soo ururiyey 10 ka mid ah. 10-kaa laakiin muxuu ku sifeeyey? Inay tahay min acdam alaadaab. Wajhu kowniha acdam alaadaab, sidee u tahay acdam alaadaab? Maxay ku noqotay? Tafadal, baaraka Allah fiik. Maxay ku noqotay acdam alaadaab? Ya ha, waa liamrayn, laba arrin baa keensanaya. Alamru alawal waa maxay? Haye, waa kasratu ictinaa'i sharci biha iyo kasratu takaruriha, nacam, fi alxayaati alyowmiya iyo soo noqnoqonaysa. Aladab athaani ayaanu maanta qaadan doonaa in sha allahu tacaala, waxa weeye adab alisti'daan. Idan dalabka aadaabta uu leeyahay ayaa sheekhu halkan uu kaga warramaya. Wuxuu uhi athaani, nooca labaad ee ka mida markaas aadaabta 10-ka ah waxa weeye: idaa aradta adukhuula calaa axadin, haddaad doonayso inaad u soo gasho qof, fasta'din, ka dalab inaad u soo gasho, waaqifan, xaalaad istaagayso, can yamiini albaab, albaabka midigtiisa, aw yasaarihi, amba bidixdiisa. Fain adina laka, haddii uu ku idmo, dakhalta, waad gelaysa. Wain qiila laka, haddii lagugu idhaaho irjic, noqo, farjic, noqo. Marka aadaabta labaad min alaadaab alislaamiya assaamiya ee sarayse sheekhu xafidahu allahu tacala waracaa halkanuu kaga warramayo waxa weeye waa aadaab alisti'daan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimkaa ayuu kaga warramay fii suurati annuur, soo maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tastaanisuu watusallimuu cala ahliha dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ilaa markaas laga gaarayo laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan gayra maskuunatin fiiha mataacun lakum. Marka aadaabta qofka muslimkaa laga doonaya muhimka ah ee waxa weeye loo baahan yahay aada iyo aad inuu ilaaliyo, naftiisana ugu tababaro, ayay ka mid tahay aadaab alistiidaan. Dad fara badanna ay iska fududaystaan. Marka sheekhu raximah llahu tacaala afar masalo ayuu kaga hadlay halkan. Masalada ugu horeysa waxa wey idaa aradta adukhuula calaa axadin fasta'din. Waxa uu sheegaya markaas istiidaanku inuu waajib yahay, saa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka uu ku sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis kala duwan uu markaas waxa weeye kaga warramay. In laga tagaana uu noqonayo oo qofku iska galo shay xaaraan. Waxaana loo sharci gareeyey sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu markaas inoo sheegay in qofka aragtidiisu ayna ku dhicin shay xaaraana oo markaas waxa weye cawraat nnaas oon loo ogolayn inayna ku dhicin. Leanna gurigu sida dharku markuu qofku dabadda joogo sitri ugu yahay iyo libaas iyo asturaad, guriguna qofku markuu ku dhex jiro asturaad iyo libaasoo kale u yahay. Markaa qofku hadduu iska galo, dee waxaa laga yaabaa markaas oo suurtagal ah waxyaabaha aan bannaanayn inay ishiisu markaas ay ku dhacdo. Ilaa xataa markaa intaan lagu idmin, waa taa uu inoo sheegaya aadaabta inay ka mid tahay inaad midig amba bidix iska taagto oonad albaabka isku beegin. Markaa ta ugu horeysa waa maxay? Idaa aradta adukhuula calaa axadin, markaad doonayso qof inaad u gasho. Markaas waa intaanad gelin, laakiin aad u gelitaankii markaas waxa weeye u diyaargaroobayso. Fasta'din, idan dalabka markaas la kaala. Idan dalabka alistidaan waa dalabu idni dukhuul, inaad qofkii ka dalabto inuu kuu soo galo, aada u soo gasho. Qofkuna markaas dee waxa weeye adigu dabaddaad ka joogtaa, Isagaa markaas dee xaq u leh inuu kuu ogolaado gudaha ku jira, inuu kuu fasaxo inaad soo gasho iyo inuuna kuu fasixin. Idan dalabku goormuu noqonaya? Waa intaana dee usoo gudagelin, aanad usoo gelin. Idaa aradta addukhuula calaa axad fasta'din. Haddaad laakiin soo gasho ka war gudaha oo tidhaa markaa kuu soo galaa, ya saa bay noqonaysaa. Soo ma waxa weeye dhacdo taas ya. Ayib, idaa aradta adukhuula calaa axadi fasta'din. Waxaana markaas laga warramaya meesha dee qofku uuna yani la garanayo uu ku asturan yahay, gurigiisii uu deganaa, amba guriguu leeyahay ha noqdo, mid markaas yani kara ahaan dee u jooga ha noqoto, amba wixii albaabkiisu uu xidhan yahay ee dee dadka aan u furnayn. Laakiin amaakinta caamka ee danta guud ee dadka u furan, sida hudheelada iyo maqaaxiyaha iyo waxyaabaha markaas dukaamada laga adeegsanayo, kaasu dee iyadu ma soo gudagelayso. Ilaahina subxaana wa tacaala idan dalabka caamkaa markuu sheegay ee cid markuu doonayo qofku uu soo galo inuu ka idan dalbo, si khaasa loo sheegay: laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan fiiha hayra maskuunatin fiiha mataacun lakum. Marka wixii khidmada caamkaa iyo waxa weeye dan guud in laga adeegsado loogu talagalay, taas laga hadli maayo, oo aadaas ayaa takhsiisisay oo iyada markaas waxa weye ka soo reebtay iyada. Laakiin qofku markaad u imanayso inaad salaantii islaamka la timaado ayuun baa la doonaya, laakiin albaabka hudheelka amba dukaanka ma kuu soo gala dee odhan maysa, leanna asalkiisaaba inuu dadka ayuu furaya albaabkiisu. Laakiin wixii guri ah dad si gaara u degan yihin ambaba xafiis xidhanoo dee in layska soo galo aan loogu talagelin oo kale, waa inuu qofku idan dalabka ula yimaado. Fasta'din ayuu yihi, maxaad samaynaysaa? Idan dalab la kaale. Aadaabta labaad uu sheekhu sheegay waxa weeye ee ku saabsan kayfiyadda markaas idan dalabka: waaqifan, xaalaad istaagayso, can yamiini ilbaab, albaabka midigtiisa, aw yasaarihi, amba bidixdaad iska taagaysa. Taana markaa maxaa la diidaya? Hadduu qofku albaabkii toosu iskugu beego inay ishu dee ku dhacdo guriga gudihiisa wixii ku jiray. Idan dalabka waxaa loo sharci gareeyena, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xadiis inoogu sheegay, waa min ajli lbasar, aragtida markaas in la ilaaliyo oo laga xifdiyo inay ku dhacdo wixii guriga dee ku sugnaa, waxa weeye yani cawraadkii waxyaabaha kale loo ogoleen badda. Markaa adoon sooba gelinba sayna taasoo dhicin, inta aan lagu fasixin waa inaad midig amba bidixaad iska taagto. Gidaarkii baa markaa kaaga gudban halkaas, albaabka isku beegi, bartankiisa albaabka ah istaag. Kaasuna qodob kale isaguna muhima. Qodobka saddexaad ee sheekhu ka hadlay waxa weeye: fain adina laka, hadduu ku idmo uu kuu fasaxo Kudhaa soo gal, dakhalta, waad soo gelaysa. Marka markaad qofkii kaydan dalabtay, waxa weeye markaas aad tiri ma soo galaa, hadduu Kudhaa tafadal, soo gal, amba udkhul, waad soo gelaysa. Ayib, waxaanad gelaysaa caadatan markaad gasho meesha dee lagu ogolaaday gelitaanka, oo qofku curf ayaa lagu garanaya. Haddii qofku fadhigii ku fadhiisiiyo ambaba guriga daaradiisoo kale kursigu kuu dhigo, dee meelo kale usii dhaafi maysa, soo maaha? Taa curfigaa loo celinayay dee waa shay waxa curfiga ayaa xukumaya. Hadaad meelo tiraa gurigii aniga albaabkii hore waa laga furo, horaan usii soconaya, ya ilaa hurdadaan sii gelaya, taas waa khata ayay noqonaysa, sax maaha. Curfigaa loo eegaya, intii lagu idmay ayaad ku gaabsanaysa. Wain qiila laka irjic farjic, taasuna waa masalada afraad. Wain qiila laka, haddii lagugu yidhaaho irjic noqo, farjic noqo. Ilaahi subxaana wa tacala muxuu yihi? Wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Marka waxaad u noqonaysaa adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u hoggaansamaya oo ku imtithaalaya, naftaaduna markaas waxa wey ay ku degan tahay.
Cidhiiri iyo cadho naftaada waxba aan ka dareemahayn waa inaad noqoto. Waa inaad garato idan dalabkan waxa loo sameeyey inuu qofku guriga ku jira xaq u leeyahay inuu Kudhaa soo gal oo ku idmo, iyo in markaas waxa wey inuu ku idmin badanoqo ku idhaa. Waxyaaba fara badan oo cudurdaar inuu qofku yeelan kara, xaq iyaduu leeyahay iyaday tahayba cudurdaar buu yeelan karaa. Xaalaad markaas adiga kaa qarsoon ayaa suurtagal inay jirto oo aynu munaasib ahayn inuu kugu qaabilo. Markaas waa inaad raalli ka noqoto. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Inaad cadhooto ma aha. Dadka qaarkood haddii lagu idhaa markaas waxa weeye intuu soo garaaco gurigii qofkiina uu ugu yimi, saa ku yidhi noqo, iska noqo, maanta kuma qaabili karaye. Adigu dee cibaaro qofku dee fiican buu isticmaalaya munaasibe, waxaa odhanaya mar dambe dib ugu noqon maayo. Maalin baanu tago wuxuu igu yidhi iska noqo. Arwax muxuu aha? Waa jahligaa keenaya, aljahlu bilaadaab alislaamiya, aadaabta islaamka inuuna qofku waxa weeye ku rabaysnayn, aqoonna una lahayn baa keenaya. Halka dadkii wanaagsanaa selafkuna ay waxa weeye taas wax dhibaataa in agtooda ku lahayn. Xukun Ilaahay subxaana wa tacala uu xukumay iyo dhaqankii aadaabtii islaamka hadday tahay, samicna waadacna bay odhanay. Marka qofku hadduu noqdo isagoo karaahiyeysanaya amarkii wuu fuliyey, laakiin fulintaas nuqsaan baa ku jirta, waayo waxaa ka maqan alrida walistislaam lixukmi illahi tacala, inuu raalli ka noqdo u hogaansamo xukunkii Ilahi subxaana wa tacala. Marka laakiin si dhammaystiran u qaadanaya waa maxay? Markuu noqdo isagoo naftiisuna ay ku xasiloon tahay oo raalli ay ka tahay oo degan oon karaahiyeysanahay, qofkiina cudurdaar u samaynayo, cudurdaar ayuu siinaya. Waxaa halkaa iyana masalada laga fahmaye shanaad ee soo gudagelaysa ay noqonaysa haddii qofkii cidiba la hadli weydo, soo galo lama odhan, ha soo gelin lama odhan, taana xukunkeedu waa maxay? Maxay xukunkeeda qaadanaysa? Ya haddii cidiba la hadli weydaba, soo galla cidima odhan, ha soo gelina, gurigina waa la jooga, waxay noqonaysaa xukm almanci min adukhuul, soo maha? Xukma cadam alidni, inaan loo idmin oo kale iyo xukunkeeda qaadanaysa. Fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha xataa yuudana lakum. Markaa saddexdaa xaaladood bay noqonaysa. Alidnu lahu bidukhuul, markaasuu gelay. Xaaladda labaadna waa maxay? Cadam alidni lahu bidukhuul, xaaladdan waa yarjic, wuu noqonaya. Almartabatu athaalitha waa maxay? Eesh? An laa yajida fiiha axada, cidba guriguu ka waay, oo in loo idmo iyo inaan loo idmin midnaba, taana markaas ma gelaayo. Saddexdii jeer haddii uu markaas uu yani idan dalbo oo cidi la hadli weydo, u jawaabi weydo, waa iska noqonaya. Taana dadka qaarkood waxay sameeyaan, waxaan wallahi laguma maqlaya, hadda waxaa taaganta albaabkiisa dabadeed iska sii gal, ya horta sii yara dhowow. Hada min waswaasi shaydaan. Shuf, shaydaanka ku waswaasinaya, cidi kuma maqlaysa, hore usii yara soco. Siduu usii socdo wuxuu tegaya fadhiguu iska fadhiisanaya markuu fiican yahay weliba. Ya hadduu doono dee meel kale u tegaya. Hada laa yanbaqi, laa yajuus, ma banaan, waana yani waaqic fi mukhaalafa sharciya ayuu qofkaas ku dhaca, iska sii gelaya, cidi kuma maqlayso, shaydaanku ku odhanayo, ba naftiisa ugu sheekeynayso. Waa inuuna gelin. Idan dalabkana markaas dee waa inuu u garaaco albaabkii qaab waxa weye uu maqashiinayo, iscaajna aan lahayn oo albaabkii dadkii markaas inay soo boodahayn, qofkii hurdi aan toosinahayn, qaab daciifoon la maqlahayna waa inuuna u garaacin, laakiin qaab dhexdhexaada waa inuu markaas waxa weye albaabkii u garaaco. Haddii markaa uu idan dalbo saddexdii jeer rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheego, dabeetana cid la hadli weydo, inuu iska noqdo bay noqonaysa. Marka adabka halkaa inoogu sheegay sheekhu, aladab athaani aadaab alistiidaan, aad iyo aad ayay muhim u tahay, loona baahan yahay in la barto, naftana lagu dabaqo, dadkana markaas waxa weye lasii baro. Muhim wey. Waxyaaba fara badan oo dhibaatooyina oo dhacaya ayay cilaaj iyo dawo ka tahay aadaabta adab alistiidaan. Waan la fududaysan sharciga. Haddaad tasaahul ku samaysana waxaa kaa hor imanaysa mafsada iyo dhibaato. Xataa hadduu qof fiican qofku yahay, Waxaa ka hor imanaya waxay naftiisu raalli kahan isagoo mukhaalafad inuu ku dhaco, qofku guryaha uu iska galo. Wuxuu dhaha athaalith, aadaabta saddexaad waa adabu acaam, aadaabta markaas waxa weeye cuntada, markuu qofku xunaayo amba wuxuu cabaayo aadaabta looga baahanya. Sami illaah, magaca Ilaahay la kaalay, bisinka akhri, fi ibtidaa'i aklika, cunitaankaaga bilowgiisa, wa shurbika, iyo cabitaankiisa aada cabayso, qaa'ilan xaalaad leedahay bismi illaah. Wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Wa kul mimaa yaliika, waxaad cuntaa waxa ku soo xiga. Waidaa faraqta, markaad cuntada dhammaysad ka faaruqdo, falcaq, leef, asaabicaka, farahaaga, cuntadii wixii ku hadhay ka leef. Waqul, waxaad tidhaa alxamdu lilaah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nicmadaas markaasuu na siiyey. Waxaa sheekhu raximah allahu tacala halkan inoogu sheegaya aadaabta saddexaad waa adab amba aadaab acaam, aadaabta cuntada ay leedahay. Qofku dee waxbuu cunaya mar qof nool yahay, waxna wuu cabaya. Shareecada islaamku aadaab fiican oo aada u sarraysay ayuu dejisay cunitaankii iyo cabitaankii loo baahanya qofku inuu ilaaliyo. Marka waxaa halkan uu nagu sheegay sita masaa'il, lix mas'alo. Masalada ugu horeysa waxay ku saabsantaha atasmiya, qofku markuu cuntada uu cunaayo amba wuxuu cabaayo inuu bisinka qabsado, bismi illaah uu yidhaha, sami illaaha, waa magaca Ilaahay akhri oo bismi illahi fi ibtidaa'i aklika, bilowga cunitaanka aada bilaabayso, wa shurbika, iyo cabitaanka. Marka halkaa waxaa ku jira maxalu tasmiya, meesha bisinka marka la akrinaya waa marka uu bilaabayo cunitaanka iyo cabitaanka. Isagoo dhexda ku jira hadduu intuu ilaabo xasuusana, muxuu odhanaya? Bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, fi awalihi wa aakhirihi, waa hadduu ilaabo. Markuu dhammeeyo hadduu xasuusana, markuu dhammeeyo ayuu xasuusta, shaydaankii uu ka dhergay soo maha markaas ya le bisinku waxa waa teed qofka shaydaanku inuu cuntada la cuno ayuu bisinku ka xijaabaya. Marka hadduu qofku bisinkii ka tago, shaydaankiisuu naaxaya tuu dhergaya ya. Marka aakhir markaas dee u dham maxalkiisu u dhaafay, maxalkii tasmiyada lala imanaya way dhaaftay. Markaas waa inuu bilowga sami illaaha, waa bisinka la kaalay, fi ibtidaa'i aklika, bilaabitaanka cunitaanka, wa shurbika, iyo cabitaanka. Masalada labaadna waa maxay? Siiqadii tasmiyadii ayaa laynoo soo waxlay, qaa'ilan xaalaad leedahay bismi illaah. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii yaraa ee markaas dhabtiisa ku sugnaa cuntada la cunaya muxuu ku yidhi? Yaa ghulaam sami illaah. Markaa sami illah maxay noqonaysaa? Bismi illaah, bismi illaahi dhamay noqonaysa. Riwaayaadka qaarkoodna bismi illaahi laftigu yani ku soo aroornay way jiraan. Marka qaa'ilan maxaad odhanaysaa? Bismi illaah. Waa taasiiqada ugu dhamayska tiran ee saxda ee soo aroortay. Hadduu dhaha bismi illaahi araxmaan araxiim, ya tasmiyadii uu la yimi, laakiin siiqadii soo aroortay ma aha de iyadoo dhammaystiran axaadiis saxiixa bismi illahi araxmaan araxiim inuu waxa weye markaas yani uu dhammaystiro amba waxyaabo kaleo awsaaf kale uu raaciyo ma soo aroori, laakiin tasmiyadii qofku uu leeyihi oo lama odhanayo dee shay xaaraana ayuu ku dhacay, shay xaaraanu ku dhacay lama odhanayo, laakiin alafdal waa inuu maxay kusoo gaabsado? Bismi illah, sida xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ku soo aroortay. Aadaabta saddexaad waxa weeye wakul biyamiinika, midigta ku cun. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu sheegay inuu shaydaanku ku cuno oo uu ku cabo bidixda. Marka qofku waa inuu amarka Ilaahay subxaana wa tacala u hoggaansamo. Waxaa aadaabta islaamka ka mid laynoo sharci gareeye waajib ah inuu qofku waxna ku cuno waxna ku cabo midigta. Inuu qofku markaas ictiraado maaha, waraa bidixda maxaa loo sameeyey oo tan Ilahay sheekh muxuu igu abuuray, Shuf, waa qofaan waxaan ku jirin alinqiyaad walistislaam bisharci illahi tacaala. Sifada qofka muuminkaana maaha inuu qofku ictiraadu ka hor yimaado Ilahi subxana wa tacala sharcigiisa. Wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin ida qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajidu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimu tasliima. Waa inuu hogaansamo, laakiin una ictiraado ouna odhan maxaa aniga maxaa gacanta kale loogu sameeyey ya amba weelkii baa markaas waxa weeye dee wasakhoobaya. Qaar baa odhanaya weelku ha wasakhoobay, laakiin sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha wasakhayna. Weelku waa la maydhaya inuu wasakho weelku in cuntada ay ku baado soo in loo adeegsado looguma talagelin oo lama maydhayo ya. Laakiin sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad khilaafto ma aha hadduu badheedho khilaafitaankeeda. Haddii kalena cuqubada ayaa qofka looga cabsanaya u badheedhaya inuu khilaafo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaad garanaysaan axaadiista ku soo aroortay, ninkii markuu rasuulku ku yihi ku cun midigtaada, uu ku yihi ma karaay, muxuu ku yihi? Lastadacta, ma karaysid, ma kari doontid, ma karaysid habaar. Famaa rafacaha ilaa fiihi, mar dambe gacanta kor uguma qaaday. Rasuulku muxuu maa manacahu ila alkibr, maxaa u diiday inuu ku cuno? Kibir iyo isla weyni baa u diiday. Leanna qofku haddii cudurdaar la'aan sharciga Ilaahay u khilaafo waa kibrun baa u diidiyay. Alkibru badaru alxaq wagamdu nnaas. Kibirku waxa way xaqa inuu qofku iska ridi u dafciyo dadkana iyo dadka in la xaqiro, labadaas xaqiiqada kibirku wey. Haddii qofku laakiin cudurdaar uu leeyahay, dee cudurdaarku waa muctabar. Haddii gacantii midigta una ku cuni karahayn shalal ya bay go-aan tahay oo kaleba, kaas waa macduur. Shaygu hadduu u baahan yahay labada gacmood in loo cuskadana oon gacan quri ku filnayna, isagana cudurdaar buu leeyahay, soo maaha? Ayib, waxa uu yidhi sheekhu masalada markaas waxa weeye afraad, wa kul mima yaliika, waxaad cuntaa hee waxa ku soo xiga. Saddexdaa waxa weeye aadaabood waxay ku soo arooreen xadiiskaynu sheegayna Cumar ibn Abi Salama, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi yaa ghulaam sami illaah wa kul biyamiinik, midigta ku cun, wa kul mima yaliik, waxaad cuntaa hee waxa ku soo xiga, waxa kuu dhow ku soo xiga. Waxaana taas lagu xambaaraya markay cuntadu nooc qura tahay. Haddii cuntaday kala duduwantay, hortiisa qofku waxaan ool meel kale uu ka soo qaadan karaa. Maad garatay? Dee hilib iyo beriisto hilibku mid hor yaal uu kugu dhaa waryaa midigta waxa ku soo xiga cun, ya isaguna hilibkuu iska cunaya iyo waxyaabo kale loo baahan. Maxaad ka odhanaysaa? Maya, halkaa maaha, ee waa markay min noocin waaxid hadday kala duduwantay, waxaan aniga agtayga ool halka kale waan ka soo qaadan karaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa soo arooray? Annahu kaana yatatabac addubaa, inuu raacraacayo dubbe cuntada dhexdiisa ku yaal. Inuu qofku waxa soo xigo cuno waa aadaab aad u fiican oo wanaagsan loo baahanyana qofku inuu ilaaliyo. Waayo cuntada hadday isku mid tahay, dee baahi markaas ma jirto wax qofka kale halkiisa dhinaciisa inaad ka cunto, ila shara hunguri weynaan mooyaane. Gacmahaagana waxaa laga yaabaa inay cunta ka daadato, qofku dadka qaarkood ka wisuusaan. Marka aadaabta cuntada waxaa ka mid ah culamada waxyaabaha qofka qof kale uu ka wisuusayo inuuna qofku samayn marka cuntada la cunayo. Qofka cuntada kula cunayo wuxuu ka wisuusaya waa inuuna qofku samayn, sida cuntadii gacmihiisa ku taaloo kale soo qaatay inuu weelkii dib ugu celiyo. Ya dadkeena aad bay ugu fara badantay. Dadka qaarkood haddaad waxa gacanta kugu jira aad ku celiso weelka, way kaaga kacayaan meesha xaqiiqatan. Ninkana dad fara badan bay agtooda iska faafsantay inuu iyadu ku jirto haddana kusii celiyo, soo maha? Ya laakiin tiisunbu hadda cunaya, maxaad uga yaabaysa? Wuxuu ku leeyahay anigu dee intii un baan haddana qaatay sheekhoon, ma garanaysa? Sidaasuu leeyahy, wax kale maan sameynaya, intii anagu soo celiyey ayuun baan haddana mid kale kusii darsado waan qaatay. Laakiin maxaa meesha ka maqan? Qofkan kale dee la ilaaliyo xaqiisa iyo shucuurkiisa in la ilaaliyo.
Aadaabta markaas afraad weeyi, wakul waxaad cuntaa mima yeliika. Waa cuntada markay isku nooc qoratayna kala duduwane. Masalada shanaad wuxu uhi waidaa faraqta, markaad cuntada cunitaankeeda ka faaruqdo, falcaq leef asaabicaka farahaaga, wixii cuntada ku soo hadhay ayaad ka leefaysa. Yalcaqhaa aw yulciqhaa, rasuulka xadiiska rasuul calayhi salaatu wasalaam ka sugan maxaa ku soo arooray? Hal leefo, waxay markaas sanbicda hal leefsiiyo. Ida akala axadukum falaa yamsax yadahu xataa yalcaqaha aw yulciqaha, yani iyadoona daadin cuntadii farihiisa ku soo hadheen, Ilaahay subxaana wa tacala nicmaduu siiyey ku kibrine ha ka cuno, farihi ha ka leefo. Aw yulciqhana waa maxay? Qofaan dee waxa weeye ka wisuusahayn, sida caruurtiisoo kale ambaba markaas waxa weeye xaaskiisoo kale, dee wax dhibo ma arkaan, soo maha? Way ku farxayaan oo kale. Nooc waxaa ku jira markaas weheshi iyo la ciyaaritaan iyo intuu way ku jirtaa, marka wax dhiba kuma sugna taas. Masalada lixaad wuxu uhi waqul waxaad tidhaha alxamdu lilah markaad cuntadii ka faaruqdo. Marka aadaabta cuntada maxay leedahay? Adabun qabla alakli acaam, aadaab ka horeysa waa atasmiya in lala yimaado bisinkii, iyo aadaabun fi athnaa'i acaam, cuntada dhexdeeda lala imanayo sida kuwii hadda soo sheegin, iyo aadaabun bacda alakl, aadaab ka dambaysa waa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqo nicmada uu siiyey. Waqul waxaad tidhaha alxamdu lilah. Dee adkaar kala soo aroortay inta ugu yaray, laakiin waa maxay? Alxamdu lilah, intaasaa ugu yar. Adkaarta kale kala duwan ee soo aroortayna qofku kolba tii uu ka xifdisan yahay inuu akhriyo dee waa fiicanta, ajarkiisuna uu sii fara badanaya, laakiin inta ugu yar waa inuu alxamdu lilah u yidhaaho. Wuxu uhi sheekhu raximah allahu tacaala araabic, aadaabta afraad waa adab alkalaam, aadaabta hadalka weeye. Aadaabtan takalam, waxaad ku hadashaa bidayibi alqowl, hadalka wanaagsan ku hadal, hadalka kiisa wanaagsan ku hadal, fii khayr, oo khayr iyo wanaag ku saabsan. Wakfid sawtaka, codkaaga hoos u dhig, mutamahilan, adoo u kaadkaadinaya, fii xadiidika, warkaad sheegayso oo dedejinahay. Wa ansid, u dheg raarici, liman kallamaka, qofka kula hadlaya aada u dhegeyso, dhegtaada u raarici, yani aada u dhegeyso, muqbilan calayhi, xaal aad soo qaabilayso, wejigaagaad ku soo qaabilayso. Walaa tuqaaichu, hadalka ha ku jarin. Walaa tataqadam, ha hormarin, bayna yaday alakbari, qofka kaa weyn, bilkalaami, hadalka ha kala hormarin, isaga hadalka u daa. Waxaa sheekhu halkan uu kaga warramaya adab alkalaam, aadaabta hadalka. Waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacala uuna siiyo. Maxaa ka mid ah nicmad waxay markaas annutq waltacbiir cama fi nafs walisaani wa shafatay, inuu qofku hadlo oo naftiisa waxa ku jira uu waxa weeye kelimaad iyo hadal uu ku cabirayo, waa nicamka Ilaahay subxaana wa tacala uuna siiyey ayay ka mid tahay. Nicmadaas markaas nicmatulkalaam waxay leedahay aadaab loo baahanya qofku inuu ilaaliyo, hadalkiisa uu ku miisaamo mar kasta uu doonayo inuu hadlo. Aadaabta islaamku u dejiyey waa inuu hadalkiisu uu ku miisaamo. Aadaabtaasina way fara badan tahay. Sheekhu halkan wuxuu inoogu sheegay 7 aadaabood oo ka mid ah aadaabta kalaam uu leeyahy. Intuuna qofku ku hadal waa inuu aadaabta hortiisa keenu ilaaliyo, laanno qofku waxa uu ku hadlaayo waa la weydiinaya yowma alqiyaama. Hadalka qofkaana jumlad uu odhanaya ugu filan qofku inuu dee halaagsamo iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo jannaadkiisa u galo. Ruba kalimatin yaquuluhaa saaxibuha laa yulqi laha baalan yatadahwar biha ilaa jahannama 70 khariif, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kelmad yaroo qofka odhanayo saa weli sii weyneyn ayuu 70 sano in loo socdo naarta ugu shalwanay. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wax kastoo qofku ku hadlayo khayr iyo sharba waa la qoraya, yowma alqiyaamana waa la horkeenaya weliba ila uu ka murugoodo yidha maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxyaabaha ugu badan ee naarta lagu galo ayuu carabku ka mid yahay.
Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegaya waxyaabaha ugu badane dadka xagga hore naarta ugu tuura inuu yahay waxay ka goosanayaan waxay ku beereen carabka. Xasaa'idu alsinatihim macnaheedu carabka waxay ku beereen waxay abaalmarinta ka goosanayaan wey. Xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badan wey carabka. Hadduu qofku iska sii daayana iyadaa ugu filan inuu halaagsamo. Shirkiga, kufriga, waxa wey markaas dembiyada kabaa'irta, waxaasoo dhan carabka ayay ka dhacay. Xataa waxyaabaha afcaasha ka dembiyada waaweyn ee kabaa'irta afcaasha ka dhaca, sida dilitaanka oo kale iyo waxyaabaha dhacitaanka, waxa ka horeeya hadalka, soo maha? Hadalkuna uu ka horeeya, isagaa lagu sii takhdiidiyaa ficilkan iyo waxyaabahan markaa la fulinayo. Marka xadiiska waa tii ku soo arortay man samata naja. Culimada qaarkood ay taqwiinayaan qofku hadduu aamuso wuu badbaadaya, yani waxaan khayr hadduu ka aamuso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Idan aadaabta ugu horeysa waa maxay? Takallam, ku hadal, bidayibi alqowl, hadalka kiisa wanaagsan ee daahirka ee nadiifta ah ee hufanee shaandhaysan, fii khayrin, isagoo ku saabsan wax khayr oo wanaagsan. Fii khayr waa khayr dunya walaakhira, fi ddiin aw fi dunya. Waxay ku jirto markaa maslaxo iyo manfaco diinta ku saabsan amba maslaxo adduunyada ku saabsan ku hadal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Lama odhan ha iska hadlo, yaa ha iska hadlo, waxaan xaaraan ahayn oo dhan ha ku hadlo lama odhan. La, waxaa la amray wixii khayra inuu ku hadlo, wixii kalena waa inuu ka aamuso. Alimaam Nawawi raximah llah Riyaadu Saalixiin muxuu odhanaya qofku intuuna hadlin hadalkiisa ha eego, hadday maslaxo ku jirto diiniya amba maslaxo markaas waxa weeye adduunya hadday ku jirto ha ku hadlo, maslaxa yani khaalisa amba raajix hadday ku jirto ha ku hadlo odhanaya. Haddii markaas waxa weeye inay ku jirinna ha ka aamuso. Hadduu ka shakiyana qofku hadalkan tolo maslaxiya wanaag baa ku jira, ma hadal wax taraya mise ma aha, shaki hadduu yimaadana ha iskaga aamuso. Fa ina asalaamata laa yacdulha shay, badbaadada wuxu dhigmaa ma jiro. Marka qofkii lama simin inuu hadlo iyo inuu aamuso. Waxaa la amray inuu wixii khayra ku aamuso, wixii kalena uu ka aamuso, uu ka aamuso, wixii khayr ah ku hadlo, wixii kale ha ka aamuso. Idna wuxuu ku hadlay waa inooga maslaxada ku jirtaa. Maxay tahay hadalka? Maxaa keenaya hadalkan inaad tidhaa? Hadalka intaanad ku hadal adigu addoonku yihi, laakiin hadduu kaa baxo hadalku kama daba tegi kartid. Yani adigaa isagaa markaa ku mulkiyaya, inta kale lka waad ka adagta, wuu kuu qarsooyi. Qofka naftiisa waxa ku jirana dee loo raaci maayo, soo maaha? Maa lam tatakalam bihi aw tacmal, intuuna ku hadal qofka amba unu ficilkii samayn waxba loo xisaabin maayo. Marka inta hore kelmadda iska fiir fiir, maslaxa ma ku jirtaa? Maslaxadna maslaxa diiniya mise waa maslaxa markaa waxa weye dunyawiya? Maslaxa ma maxdi oo barax tiran baa ku jirta mise waa maslaxo raajixa? Yaqiintuu ku shaqaynaya amba dhanni raajixa in hadalkan maslaxa iyo waxtari ku jirto, bilyaqiin aw bidanni raajix. Laakiin hadduu shaki yimaado, uu ka shakeeyo hadalkan waxbuu taraya iyo waxba tari maayo, assalaama waa tarkuhu. Man samata naja, qofka hadduu aamuso waa u badbaadaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waquluu qawla sadiida, falyattaquu allah walyaquuluu qawla sadiida. Aadaabta labaad waxa weeye wakfid sawtaka, codkaaga hoos u dhig. Waa adabu khafdi sawt. Qofku markuu cid la hadlaayo hadalkiisu wuxuu kor u qaadayaa inta baahidu ay ku jirto qofkan uu ka maqashiinayo. Laakiin codka inuu kor u qaado qofku oo uu qayliyo intii qofkan u baahnay in ka badan waa aadaabaan fiicnayn. Ilaahayna subxaana wa tacala uu dhaleeciyey ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifadiisa maxaa ka mid ah? Laysa bisakhaabin fi laswaaq, qof qaylqayliyo ka buuqa Suuqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifadiisu ma ahayn bay saxaabadu yidhaha. Saxaabadana wuu diidi jiray qaylada iyo buuqa. Iyaakum wahayshaat alaswaaq, gaar ahaan masaajidka marka waxa weeye lagu sugan yahay oo kale. Wakfid sawtaka, codkaaga hoos u dhig. Khafdu sawt yacni waa inta qofkaad la hadlaysa aad ka maqashiinayso ayaad kor u qaadaysa. Ila haddaad hoos u dhigto qofkuuna ku maqlayn, taasina waa mafsadatun ukhra, sax. Intii loo baahnaa fowqa alxaaja haddaad kor u qaadana dhibaatay noqonaysa. Aadaabtaasoo ma aragtaan, khafdu sawt waxay ka mid tahay aadaabta dadkeena Soomaalida marka leegi aadkay ay ugu liitaan bay ka mid tahay, ilaa man raxima Allah wa qaliilu ma rag iyo dumar ba isku dar, markaasi dumarku ugu sii daraya. Marka laba hadday xagga hore ku sheekaysanayaan baska markay soo raacaan, yaa dhegeysanaya? Yaa kuwa dhegeysanaya? Baskoo dhan baa dhegeysanaya. Hadda labadana quraashe ayaa wada hadlaya, haddana baskoo dhan baa dhegeysanaya. Markaasaa wax alla waxay ku hadlayaan oo dhan dadkao dhan baa wada maqlaya. Hadday waxyaabo kale xataa hoos dee aan habboonayn dadkao dhan wada ogaadaan ka shekeynayso. Ilaa dadka qaarkood yidhaaheen dadka basaasiinta maarka wax basaasa uma baahna Soomaalidaad wax weydiisay, waad la sheekaysoon adu isaga awal iyo aakhirba kuu sheegay. Min algharaa'ib waxaa ka mid a waxa weeye maaragtay maxjarkan xoolaha dee Sacuudiga marka la geeye xoolaha lagu gowraco hadiga, marka xoolaha la kaxeeyo ariga qayliya maa taqaana? Ariga Soomaalidu ma qayli. Marka qayladan faraha badan waxaa laga yaabaa inaanu dee dad iska reer miyoon asalkeenu in aanu dee biicada iyo deegaanku tacsiir bay ku samaysaa qofka. Markaa sidii xooluhu dee u qaylinayay baanu sal qaadan inagoon la qabsan, laakiin waa la bedeli karaa. Waxaa la bedeli karaa aadaabta waxa qofka loogu sheegay soo maa inuu bedelo. Yaa maxaad ku dadaalaysaa? Qofkan aad la hadlaysuna hadalkaaga uu maqlo, laakiin ka kugu xigaa una maqlo. Qofkan aad la hadlaysuna hadalkaaga kaa maqlo, ilan kan baad la hadlaysaa, saasay waxna ku asturnaanaya. Aadaabta saddexaad waa maxay? Mutamahilan, adoo u qunyar kaadkaadinaya weeye fii xadiidika, warkaaga waa tartiibinaya macnaheedu oon hal mar aan sii daynahayn oon dedejinahayn. Mutamahilan fii xadiidika iyana waa aadaabta waxa weye saddexaad. Waxayna keenaysa qofka hadalkii markuu u kaadkaadiyuna dedejin inuu u fiirsado waxuu odhanaya inuu ka fiirsaday keenaysa, soo maha? Atathabut wata'ani ayay keenaysa insha Allah. Waxaa kale keenaysa an yafhama almukhaadabu kalaamaka, qofkan aad la hadlaysaana hadalkaaguu fahmaya markaad u kaadkaadiso ina dedejin. Aadaabta waxa weeye afraad, wa ansit, u dheg raarici, liman kallamaka, qofka waxa weeye kula hadlaya. Insaadku waxa weeye inaad si dhammaystiran aada u dhegeysato, si dhammaystiran inaad u dhegeysato. Alistimac waxa laga istimac waa inaad dhegeysato, istimac waa dhegeysi, laakiin dhegeysiga waxa laga yaba inu ka maqan yahay dee tarkiiska oo maskaxdaada waxyaabo kale ay ku mashquulsantay. Laakiin insaadku waa derajo ka sii sareyso, waxa weeye inaad maskaxdaada soo jeediso oonad wax kale maskaxda ku mashquulin. Maa jacala allahu rajul min qalbayni fii jawfi, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Fastamicuu lahu waa dhegeysta, waansituuna u dheg raariciyo, aada u dhegeysta weeye, saad qofka hadalkiisu fahanto. Aadaabta shanaad waxa weeye muqbilan calayh, xaal aad qofkii soo qaabilayso, qofkan aada la hadlayso amba kula hadlaaya isaga wejiga waa inaad siiso. Lakiin haddaad ka jeesato ka waran, isagoo kula hadlaya xagga aad usii jeesato, hada min alaadaab. Ba xaggan aad u jeesato, ba dhabarka aad usii jeediso, ma tira wad waan ku maqlayaa wad, la, hada laysa min alaadaab, aadaabta kama mid ah. Haddaad wax ku mashquulsan tahay waa inaad dee waxaad ku mashquulsan tahay waxa weeye dee ka soo jawaabto. Taasoo kale muqbilan caleyhi waxyaabaha keenaya in qofkii la qaabilo waxaa ka mid ah alishtiqaalu bilmobile.
Mobeelkaa ka mid waxyaaba qofka inaad qaabisho markuu kula hadlayo, waxyaaba ugu fara badane keeniya buu ka mid yahay hadda fi hada alcasr. Marka qofku markuu cid la hadlayo waa inuu mobeelkii markaas waxa weye dee iska fururiyo, maxaan ku dhaha, saamit amba silent uu ka dhigo. Hadduu cid la hadlayo inuu dee ku dhaha qof baan la hadlay, laakiin inaad qofkiina la hadasho, mobeelkii inaad ka shaqaynayso, isma qabanaysa de, waanaad ka jeesanaysa qofkii muqbilan caleyh, meeshu way ka baxaysa. Qofkana wuxuu arkaa cadam alihtimaam, xataa hadduuna kuu sheegin de inaad ihtimaam siinahay, wixiina uu sheegayana wax muhiima xataa hadduu yahay saanu fahmi maysa, hadalkiin baa ku dhaafaya, maxaad tidhi baad odhanaysa marka dambe, bal hadda ku soo celi, waan yara baxay. Xadiis baa soo arooray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu waxa weye markaas yani wuxuu daymooday fargal uu xidhnaa, markaasuu tuuray, suu yihi: "Hada shaqalanii cankum", kan baa iga kiin mashquuliyey ayuu yidhi, dabeetana iska tuuray. Mujarad daymo saa u daymoodu waxa weeye yidhi kan baaba iga kiin mashquuliyey, markaas ku soo jeestay. Dadka qaarkood marka waxay yidhahaan mobeelka marka la wada hadlayo dadka mobeelada laga ururiyaba, marka la qadeynayo, guriga la yimaado, sallad baa lagu guraya mobeelada. Meelu marka lagu wada kulmay dad wada hadlayaan, mobeelada waa laga ururinaya, khalaas. Laakiin haddii qofku wax kale ku mashquulo ka hor intuu ku yimaado kudha weliban kusoo siyaarto. Aadaabta lixaad waa maxay? Walaa tuqaadichu, hadalkaa ku jarin qofka, yani hadalkaa ku jarin, ha dhamaystay u kaadi, laakiin ha ka dhex gelin hadalkii. Aadaabta toddobaad waa maxay? Walaa tataqadam, ha kala hormarin weeye, bayna yaday alakbar, qofka kaa weyn hortiisa ha kala hormarin, bilkalaami, hadalka. Marka shareecadu islaamku qof kasta mansiladiisa iyo xaqiisa ayay siisay. Dadka xaqa la siiyey dadka ahlulcilmiga ah ayaa dad ka mid a, dadka markaas da-da ee waaweyn ayaa markaas waxa wey ka mid a. Sidaa ogeed waa in dee qofka xurmadiisii iyo xaqiisi la siiyo. Xaqiisana waxaa ka mid a qofka kaa weyn min jihati alcilmi kaaga weyn, amba min jihati sin, da-da kaaga weyn, amba min shay aakhar, leanna weynidu waxay noqon kartaa inay tahay min jihati asin, da-da, iyo min jihati alqadr, xagga martabada iyo mansilada oo cilmiya amba shay kalaa. Waa inaad markaas xaq waxaa loo siiyey kabir kabir, isagu inuu mudan yahay hadalka inaad siiso. Marka aadaabtii kama mid aha qofka meesha aabiyuhu joogo inuu ilmihii yar hadday hadlo, ha anaa taa ka sheegaya, sug, waxa weeye waxayo, ama meesha xadaradii sheekha inuu ardayga dee markaas waxa weye hadlo, aadaabta kama mid aha, isagoo dee u fasixinta. Marka adab alkalaam in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Sheekh waxyaabaha uu sheega waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid a ee hadalkuu leeyahay culimadu markaas ay ka hadlaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, billahi towfiiq.